Waxaa ka mid ah aadaabta alamaana. Amaanada waxa ugu weyn adaau xaqi illahi tacaala bitawxiidi wa ficli waajibaat walbucdi can almuxaramaat, waman lam yakun aaminan fii diinihi xariyun bihi anlaa yakuuna aaminan fi mucaamalaatihi maca annaas. Qofka ka waran aan ammaanaba ku lahayn xuquuqda ilaah, xuquuqda ilaahayba aaminkuma maba ilaaliyo, waajibaadka ilaahay saaray ma ilaaliyo, ma umalinaysa qofkaasi inuu aamin noqonayo? In sheekha hadda ka hor Sheekh Cabdalla Barbarawi baan filayaa, sheekhaas waxaa la weydiiyey su'aal, niman odayaala su'aal weydiiyey. Markaasoo waxay ahayd waqti doorasho ah, doorasha la gelayay. Dabeetana golaha wakiiladan filaya inay ahayd. Marka nin dhalinyaro ah ayaa reer baa waxay doonayeen inay musharax ka dhigaan ay soo saaraan. Deetana sheekhay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: "Sheekh, ninkaasaanu rabnaa in aanu ayaanu wadannaa, waanu rabnaa inaanu soo saarno. Hal cillo u leeyihi, gacantiisa fudud," bay idhahdeen, "oo marka guriga la joogo xaafadda inamada iyo hablaha jaajarada telefoonada ugu jira ayuu qaataa. Guriguu soo gelayaa, jaajarka wuxuu leeyahay telefoonkaaga dabka ku jira ula baxaya, waa ka kala goostay ku qaylay." Nin noocaasa ayaa maxaa la rabaa inta baarlamaan la dhex geeyo inuu ummad matelo? Maxaad maalinaysaa arrinta noocaasa? Qofkaas waa qish sooma hadda ummadda lagu sameeyey. Nin waxa weeyaan la og yahay bannaanka inuu wax xadayo oo moobeelkii waxa weeyaan guriga yaallay ka tegila, markaad xil ummad muslimiinaad u dhiibtana de maxaad ka filaysaa? Oo waxay Soomaali meel u gaari laadahay wey, meel walba ay joogto way ololaysaa. Waayo dad wada noocaasa inta badan baa laga yaabaa xilkii iyo ummadda mas-uuliyadda inay qaadaan, dabeetna waxba ka soo bixi maayaanba. Dalkii wax alla wax u kordhiyey male, halkii buu taagay, bulshadii iyo xaafaddii waa halkii un. Haddana waxaa laga yaabaa in lacag iyo bajad iyo wax walba inay soo dhacayaan, laakiin wixii meel aan loogu talagelin bay marayaan. Waa dad Ilahay ka cabsanaya subxana wa tacala. Marka dadka noocaasoo kale ma bannaana. Qof markaa xuquuqdii Ilaahay dayacay, ma u malaynaysaa inuu xaq bini aadam ku hakanayo? May. Idan fa huwa lixaqi gayrihi adyac. Qofka xaqa Ilaahay dayacayna waa uga dayicitaan badan yahay xaqa Ilaahay. Ammaanada waxaa ka mid a qofki wixii loo dhiibay ee lagu kalifay inuu ilaaliyo. Walidaalika baa Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamay aayadda "Ina Allaha yaamurukum an tu'adduu alamaanaati ila ahliha". Wuxuu yihi siyaasaddu, aayaddaas u deliishaday uu keenay kitaabkiisa Siyaasa Sharciya, wuxuu yihi siyaasaddu waxay koobsatay laba qodob: kow, alcadl, cadaalad, iyo alamaana. Cadaaladdu waa maxay? Waa inaad dadkii aada ugu shaqayso si cadaalada oo sinaansho ah. Ta labaadna, xukumkanaad haysee dowladnimo iyo xafiiskanaad fadhido, dee shirkad aabbaha uu leeyahay amba adu aad leedahay ma aha, ee waxa weeyaan waa hantidii guud ee ummadda muslimiinta, soo maha? Adiga laakiin waa lagu cayimay oo waa lagu doortay halkaas inaad ka shaqayso, ummadda u adeegto, adeega bulshadeed baad. Ammaanada markaa uga soo bax sidii Ilaahay uu kuu amray. Marka maxaa la yidhi? An tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin amrayaa amaanaadkii dadki Ilahay inaad u celisaan. Dad kale waayo markaa waa shacabkii iyo dadka waxa wey aad xukumaysa wey. Marka waxaanaad hayso ee aad ku fadhida iyo kursigan iyo waxaan oo dhan waa ammaano lagu dhiibtay. Ammaanadaas si waxa weeyaan si fiican dadka ugu maamul oo ammaano leh, cadaaladda dadka waxa weeyaan ugu sin oo dhexdooda waa inay cadaalad aada ugu siiso wixii aad siinaysaan ba aad qaybinayso. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Marka aayaddan wuxuu soo deliishaday Ibnu Taymiya xukaamta iyo madaxda, dadka madaxda ah. Oo arrintaasi de waa arrin de Ilaahay mooyaane bini aadam ay adag tahay in laga helo cadaalad kaamil oo dhammaystiran. Ummadaha caadiga ah ama siyaasaddu sideedaba dee shareecada islaamkay ka mid tahay, soo maha? Laakiin dee turafada iyo beenta la moodaaba, qof haddii waa siyaasi, qof xasaasiyad buu qaadayaaba, tuug wuxuu u haystaa waxa weeyaan musuq maasuq oo meel walba qarribay. Laakiin siyaasigu la rabay muxuu ahaa? Ila siyaasaddu waxa weye waa maamulid dadka lagu dhaqayo, lagu maamulayo xukunka Ilaahay. Idan.
Waa in waxa weeyaan waxyaabaha la hayo iyo shaqooyinka iyo xafiisyada dowladeed la ogaado inay ammaano ay tahay shacabku ay iska leeyihiin. Ilaahayna amray dadka ammaanaadku in loo celiyo.